Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya afduub ka dhacay badda Indiya. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay afduub u geysteen markab socday badda cas ee Indiya. Markabkan ayaa lagu magacaabaa MV Cabdalla, waxaana la sheegay inuu kasoo shiraacday ama uu ka yimid dalka Mozambique, islamarkaana uu kusii jeeday Dubai. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin halka ay u wateen ama ay u afduubteen, laakiin waxaa la sheegay inay saarnaayeen 23 shaqaale ah. Burcadbadeeda Soomaalida ah ayaa la sheegay inay iyagu ka dambeeyeen afduubkan, ilaa iyo haddana aan la xaqiijin karin halka ay geeyeen markabkii ay afduubteen iyo sidoo kale dadkii saarnaa ee shaqaalaha ka ahaa markabkaasi. Waxaa jira marar badan oo ay afduub noocan oo kale ah ay geysteen burcadbadeed Soomaali ah. Sidoo kale badda cas ayaa waxaa ka socda dagaalo iyo sidoo kale duqeymo ay geysanayaan Xuutiyiinta, waxaana halkaasi ay Xuutiyiintu ku beegsadaan maraakiibta u socda ama ay leeyihiin Yahuudda iyo Mareykanka, iyaga oo gantaallo ku dhufta, mararka qaarna afduub u geysta. Sidoo kale waxaa arrintan ka jawaabay dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Faransiiska iyo Ingiriiska oo iskaashanaya, iyaga oo duqeymo ka fuliyey qeybo kamid a dalka Yemen, iyaga oo markaasi sheegaya inay dagaal kula jiraan Xuutiyiinta Yemen. Waxaa markaasi duqeymaha laga fuliyey magaalada Sanca oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn, sidoo kalena ah caasimada dalka Yemen. Mareykanka ayaa dhowr jeer hore sheegay in sabab la xiriirta duqeymahan ay fulinayaan iyo afduubka ay u geysanayaan maraakiibta Xuutiyiinta Yemen in ay keentay inay ka jawaabaan, islamarkaana ay burburiyeen hub iyo diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.